Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in mar kale maanta uu dagaal dib ugu qarxay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay duleedka magaalada, kaasoo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkay qaadeen ciidanka militariga Somaliland oo weeraray goob ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka, waxaana kadib sidaa ku qarxay iska horimaadka dhex maray labada dhinac. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay maqleen daryanka rasaasta iyo hubka culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Somaliland iyo saraakiisha SSC oo ku aadan dagaalka maantay dib ugu qarxay duleedka magaalada Laascanood. Dagaalkan cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xaaladda magaaladu ay ahayd mid degan, inkasta oo ay is hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee SSC iyo Somaliland.